Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a: 2 sano kadib waxaa maanta loo baroor diiqay weerarkii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zobe ee bartamaha magaalada Muqdisho. Dad aad u fara badan ayaa xilligaasi ku dhintay, islamarkaana dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka soo gaaray weerarkaasi. Maanta ayaa munaasabad lagu xasuusanayay islamarkaana loogu duceynayay dadkaasi lagu qabtay isgoyska 14-ka ex Zobe ee magaalada Muqdisho. Maxaa laga bartay weerarkaasi oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab? Dowladda Soomaaliya tallaabo noocee ah ayay qaaday? Miyay gaabisay mise horumar amni ayay dowladda Soomaaliya samaysay qaraxii Zoobe kadib? Waa falanqeyn ku saabsan barnaamijka Dabagalka Wararka, waxaana inagala qeybgeli doona bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah dadka aqoonta u leh arrimaha amniga. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka oon caawa qodobkaasi ku faaqidi doono. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Barnaamijka Dabagalka Wararka aniga ayaa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. 2 sano ayaa kasoo wareegatay markii uu dhacay weerarkii 14-kii Oktoobar, kaasi oo ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho, waxaana uu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Maanta oo kale taariikhdu markay ku beegneed 14-ka Oktoobar sanadkii 2017, galabnimo Sabti ah ayuu qaraxaasi ka dhacay isgoyska Zobe ee hadda loo bixiyey 14-ka Oktoobar. Waxaa la xaqiijiyey in ay qaraxaasi ku dhinteen 587 qof, halka ay ku dhaawacmeen 316 qof, iyadoona burbur hantiyadeed oo baaxad leh weerarkaasi uu geystay. Xasuus aada u xoogan islamarkaana qalbiga aan ka baxaynin, islamarkaana murugo xoog ana leh ayay ku beertay Soomaalida kala duwan ee ku nool gudaha iyo dibadda, waxaana qoys kasta oo Soomaali ah uu dareemay xanuunka dhacdadaasi. Maanta oo ay ku beegneed 2 sano guuradii kasoo wareegatay weerarkaasi marka uu dhacay, waxaa isgoyska 14-ka Oktoobar ex Zobe tegey dadweynaha magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu qabtay baroordiiq lagu duceynayey islamarkaana lagu xasuusanayey dadkii waxyeelada kala duwan ay kasoo gaadhay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dadweynihii halkaasi isugu soo baxay la hadlay, wuxuuna sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin ay ku aarsanayaan, islamarkaana aysan noqon doonin dad ka ooya xanuunka noocyadaasi oo kaleenta.
Waa maalin qalbigeenna xusuus murugo leh ee aan wanaagsanayn ku reebtay. Maalintaas inaynaan si fudud u ilaabin ayaa loola jeedaa maantay inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taagannahay. Walaalayaal, maalintan ayada ah, maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Waxaa laga bartay inaan isku duubmi karno. Waxaa laga bartay inaan adkaan karno. Waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno. Waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow u weyn oo gudaheenna ku dhuumaalaysanaya inuu jiro ayaa laga bartay. Dhallinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa ardayda ah iyo hadday yihiin kuwa waxbarasho dhammeeyaba, inay waxbarashadoodii, tacliintoodii ay meel dhigaan oo ay yidhaahdaan wax walba waxaa ka horreeya, wax walba waxaa ka horreeya inaan dalkeenna difaacno. Maanta halkudhigeennu wuxuu yahay: ma ilmayno ee waan aarsannaa. Halkudhigeennu muxuu yahay? Ma ilmayno ee waan aarsannaa. Halkudhigeennu muxuu yahay? Ma ilmayno, ma oyno ee waan aarsannaa. Ma oyno ee waan aarsannaa. Halkudhigeennu waa sidaas. Ma idiin guddoomaa?
Walaalayaal, marka ay dhacdo hagardaamo weyn, cadaawad noocaan oo kale ah, mid yar iyo mid weynba, waxaa loo baahan yahay bulsho Soomaaliyeed oo isku duuban, garanaysa cadowgooda iyo shacabkooda kala garanaya, u quma u soo istaaga badbaadinta shacabkooda sida haddaba dhacday.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, oo la hadlayay dadkii maanta isugu soo baxay isgoyska Zobe 14-ka Oktoobarna loo bixiyey, islamarkaana ee halkaasi u tegey 2 sano guradii labada sano ee kasoo wareegatay markii uu dhacay qaraxii weynaa ee ka dhacay ex Zobe 14-ka Oktoobar. Dadweynaha magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay, islamarkaana ee xanuunka bulshada halkaasi tagtay qabtay oo dadkooda waaga qaraxa uu dhacay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantineed uu ka soo gaaray, waxaa ka mid ahayd Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo sheegtay in walaalkeed oo wiil reerkoodu ay ka qabeen oo keliya halkaasi uu kaga baxay, haddana ay yihiin garab la'aan, islamarkaana ay aada u tabayaan wiilkooda uu ka mid ahaa bulshadii ku dhimatay qaraxii 14-ka Oktoobar ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho sanadkii 2017.
Wuxuu ka mid ahaa ardaydan oo jaamacaddaas Muqdisho dhiganayso. Maalintii oo maxaa ku dhahay galab xilli ay tahay uu soo baxay, waqtigaas oo meesha qarax uu ku haleelay Ilaahay amiskiisa. Waxaa leeyahay waxaa fiicnaan lahayd in markii hore laga taxadiro oo dadka waxa dhibaato ku aaday dowladda inay ka hadasho ama markii horeba ay ilaaliyaan, waayo amniga ayagaa loo xil saaray. Waxaa maanta kale ah xamaasad lahaa leed inuu madaxweynaha imaado, maxaa yeelay inuu dhibaatada nala qaybsado ayaa fiicnaa leed, laakiinse waxaan ka xumaha inuusan imaanin. Waxaan kaloo leeyahay waxaan rabnaa dowlad cadaalad ah oo waxaan rabnaa inaan helno ammaan sugan walaalaheena, wiilasheena. Waxaan weynay dhammaan dadka nagu qaaliga ahaa, inkastoo Soomaali dhan ay ka wada baxeen. Haddase waxaan rajaynayaa in dowladdeena ay cadaalad sameyso, waddankeena uu noqdo waddan wadamada ka hormaro, uu ahaado wadanka lagu daydo nabadgelyada dhankeeda. Dhallinyaradii markay soo baxaan waalidku way ka walwalayaan, gabdhaha ay qabaan sidoo kale, walaalahood sidoo kale. Wax maanta uu soo baxa oo magaalka soo aado walwal aan laga qabin ma jirto. Waxaan dhihi lahaa in uu dalkeena noqdo dal maxaa ku dhahay wadajir ku dhaqmo oo wadanka looga dambeeya ammaanka iyo nabadgelyada. Ani maanta ma hadli karo, waxaa yeel waxaan ka qiireysanahaa walaalkay oon xataa weli curanin adduunkan, hal cunugna aan uga tegin inaan ku waayay. Waa midka keliya nala dhashay, wuxuu ahaa hooyo iyo aabbo wiil mid u ah ahaa. Waxaan noqday walaal la'aan keliya maanta taagan. Gabdho bisaan nala dhisaa, naga halka cunugna waa naga dhintay. Soomaaliya waxaan leeyahay walaalaheen inay ilaaliyaan, dowladana ka magaciiseeyaan.
Taasina waxay ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed islamarkaana dhibaatada xanuunka badan lahayd ee 14-kii Oktoobar ka dhacday weerarkii isgoyska Zoobe ee lagu soo qaaday oo markaasi waxyeelo kala duwan bulshada gaarsiiyey. Waxayna ka mid ahayd dadkii ehelkooda ku waayey, waxayna sheegtay in wiil walaalkeed ah oo markaasi kaligiis wiil ay ka qabeen halkaa uu ka mid ahaa bulshadii ku geeriyootay. Soomaalida qalbigeeda kama aysan go'in xanuunka weerarkaasi oo dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed geystay. Maanta ayay 2 sano kasoo wareegatay markii uu dhacay weerarkaasi. Sidee loo maareeyey? Maxaase laga qabtay amniga iyo xaaladaha kalente ee gurmadka u baahnaa? Qadka telefoonka waxaa si toos ah ugu jira islamarkaana arrimahaasi aan wax ka weydiin doonaa Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah bulshada rayidka, islamarkaana wakhtigii uu dhacay qaraxii 14-ka Oktoobar ka mid ahaa guddiyadii gurmadka iyo taakulaynta ay dowladda Soomaaliya u magacaawday maareynta arrimahaasi. Mudane Cabdulaahi, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka. Ee dowladda Soomaaliya maxay ku maareysay musiibadaasi berigaasi dhacday xasuustaada?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Dadkana dhegeysanayana dhammaan waan salaamayaa. Dadkii dhibaatadu kasoo gaartayna waan u tacsiyadeynayaa, kuwii laga dhintay, kuwa weli caafimaadkooda tabayana Ilaahay hanoo noo caafimaad siiyo. Dadka dawladdu iyo dadka Soomaaliyeedba way gurmadeen, gurmad xoog leh oo hagar la-aan ah oo muxuu ahaa mataqaanaa meel kastoo Soomaaliya ay joogto laga soo gurmaday ayaa la sameeyey. Waxaan qabaa in aan markaasi wax la hagran. Arrimaha amniga anugu kama hadli karo, aqoon uma lihi, laakiin dhinacii ahayd dadka in wax lala gaaro oo dareen Soomaali ummadeed loo muujiyo, la gacan qabto, muxuu ahaa mataqaanaa dadkii lala aaso, lala ururiyo, qaarkii caafimaadkooda aan waddanka waxba looga qaban karin dibadda loo qaado. Marka gurmad ummadeed oo xoog leh ayaa la sameeyey waktigaas.
Waayahay, ballanqaadyadii dowladdu ay samaysay, waxyeeladii soo gaadhay dadkii ehelkooda halkaa ku dhinteen, caruurtii ku aabbaweysay ama ku hooyo waysay ee agoontoobay ama rajoobay, iyo dadkii kaleente ee qoysaskooda inta ugu badan ee ugu muhiimsaneed ee u shaqaynaysay ku waayey, maxaa ka fulay ballanqaadyadii dowladda ogaanta ka bulsha rayid ahaan iyo wakhtigaas oo aad guddiga gurmadka iyo taakulaynta ka mid ahayd?
Horta arrinta ugu gurmad degdega ayaa la sameeyey sidaan horey u sheegay. Caruurta agoonta iyo waalidiintii laga dhintay iyo dadkii naafoobay intaba waxbaa lala gaaray oo gurmadkii hore oo degdeg ahaa, yacni waxa weeyaan gacan fiican ayaa dadka loo fidiyey. Laakiin intaasi kuma filla. Caruurta agoonta oo gaaraysay 1547 ayaa jirtay. Kuwaana waxa weeyaan waxaa la rabay in waxbarashadooda la damaanad qaado, daryeelkooda sidoo kaleeto loo damaanad qaado, muxuu ahay mustaqbalkoodana muxuu ahay la jiheeyo oo ilaa iyay ka qaangaarayaan wax qabsanayaan maaragta in la taakuleeyo ayaa loo baahnaa. Arrintaasi ma dhicinin. Gurmadkii hore wixii ay ku heleen oo kaliya ayay heleen. Waxa kale oo iyana jirtay oo la ballan qaaday waxbarashadooda lama fulin intaan ogahay. Waxa kale oo iyaguna jiray dad naafoobay oo ama waashay ama muxuu aha mataqaanaa curyaan ku noqday halkaas, iyagana ma umalaynayo in waktigaas kabacdi loo gurmaday oo la kafaalo qaaday ee noloshooda inta ka hartay, ma umalaynayo. Marka ballanqaadkii markii hore la sameeyey wax weyne kama fulmin. Waxaa kaloo la ballan qaaday in arrintan laga diyaar garoobayo oo Ilaahay naguma keenay hadday mar kale dhacdo in sidaan laga wanaagsanaan doono. Mana umalaynayo iyada qudheeda in wax weyn laga qabtay.
Maxay kula tahay marka in dowladdaasi ballanqaadyadeedii ay fulin oo weerarkii Zoobe dhibaatadii ka dhacday in ay dowladdu wax ka qabato ama dhibaatooyinkii dhacay, dadkii agoontoobay, kuwii naafoobay, kuwii u baahnaa agoonta waxbarashada iyo daryeelka, waxyaabihii ballan qaatay waxaad sheegtay intooda badan aysan fulin amaba aysan wada fulin oo dowladda Soomaaliya fulin.
Marka
Maxay kula tahay inay u fuli waayeen?
Waa su-aal muhiima. Waxaa ku wanaagsanaan lahayd in la weydiiyo hay-adaha dawladda ee arrintaasi ku shaqa leh. Anigu waxaan umalaynayaa in ay muxuu ahay u fuli weyday dayacnaan, inay ufuli weyday ayaan umalaynayaa oo dhinaca laga dayacay, waayo hay-ado dawladeed oo arrimahaas u xil saaranaa jira, mas-uuliyiintii ballan qaaday baa jirta. Dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen inay diyaar dhinacooda yihiin, hadday tahay hiil, hadday tahay hoo, dhinac walba way muujiyeen. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd su-aashaasi in la weydiiyo mas-uuliyiinta dawladda iyo hay-adaha sida gaarka ay ukhusaydo. Waxa anigu sheegi karaa waxa waaye wixii la rabay oo la ballan qaaday lama qabanin badankood.
Waayahay, maxaa laga baran karaa dhacdada noocaasa? Dhowr jeer wax way dhaceen, musiibooyin kala duwan waddanka way ka dhaceen, laakiin baaxadda musiibada intaas leeg ee dhacday maxaa laga baran karaa, Shirwac?
Waxaan umalaynayaa laba arrimood baa laga baran karaa. Mid waxa waaye, midda ugu horeysa ee dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dhinacooda diyaar u yihiin inay dhibaato kasta oo waddanka ka dhacda inay doorkooda ciyaaraan. Taas waa laga baran karaa, waana la isku hadlayn karaa sida aanu ka ogaanay berigii aan anagu hawsha qabanay. Dhinaca kaleetana waxaa laga baran karaa waxa weeyaan in la diyaar garoobo, oo hadday tahay xag amni, Haddii ay tahay xagga dadka hawsha qaban kara oo arrimahan maaragta masiibooyinku marka ay dhacaan, ama dagaal weyn ha noqoto ama abaar ha noqoto ama waxyaabaha kaleete masiibooyinka Allah naga haye, fatahaad xoog leh oo dhacdo oo kaleeto, labada webi ay muxuu ah isgaaraan oo kaleeto, waxyaabahaasi dadkii qaban lahaa in hadda la diyaariyo, dad badan la tababaro, ciidamada lagu tababaro inay hawshaasi kaalin weyn ay ka qaataan, maadaama ay heli karaan waxyaabahan ee loo baahan yahay sida cagaf cagafyada, gaadiid badan, muxuu ah mataqaana qalab badan ay heli karaan. Arrintaasi u diyaar garowgeeda waxa weeyaan waa muhiim. Isbitaallo u gaara oo dadkaasi lagula tacaalo in la sameeyo iyagana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay debdemis fara badan in magaalooyinka loo sameeyo, muxuu ahay ambalaasyo fara badan loo geeyo. Waxaa hadda igu maqaalaa in ambalaasyo dad ay keeneen, hay'ade ay keeneen, inay muddo dheer ku jiraan muxuu ahay dekeda oo muxuu ah mataqaana aan la siinin ruqsadii dekeda looga soo saari lahaa. Marka waxaan u baahannahay diyaar garow xoog badan ayaan u baahannahay oo dawladda iyo shacabkuba ay iska kaashadaan, abaabulkeedana dawladdu ay hormuud ka noqoto.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka, islamarkaana horey u soo noqday guddiyadii taakulaynta iyo gurmadka ee weerarkii Zoobe kadib dowladda Soomaaliya ay magacaawday. Wakhtiga ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar ee 2019, weerarkaasina uu dhacay 2 iyo 14-kii Oktoobar 2017, waxaa kasoo wareegatay 2 sano. Maanta ayaa loo markaasi loo sameeyey xusuus iyo murugo iyo markaa duco dadkii waxyeelada kala duwan ay kasoo gaadhay weerarkaasi oo magaalada Muqdisho bartamaheeda isgoyska Ex Soobe 14-ka Oktoobar lagu qabtay. Dadweyne aada u kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir ayaa halkaasi tegay oo dhacdadaasi sida ay u dhacday iyo markaa waxyeelada ay geysatay ka hadlay, iyagoona markaasi bulshada ku baraarujiyey in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaana ay noqdaan bulsho isku duuban oo markaa arrimahan oo kale ay dhacaan ay gurmad wadajir ah ka sameeyaan. Waxaan ku guda jirnaa qodobkaasi ku saabsan 14-ka Oktoobar ee weerarkaasi dhacay oo dhacdooyinka kala duwan ay ka dhasheen, dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed. Dowladda Soomaaliya muddo 2 sano kadib maxay ka baratay arrintaasi dhinaca amniga? Waxaan wax ka weydiinaynaa arrimahaasi oo markaa inala faaqidaya qodobkaasi Cabdisalaan Guuleed oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, islamarkaana ah ee aqoon-yahan ka faalooda arrimaha amniga, degana magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska. Mudane Cabdisalaan Guuleed, ma maqlaysaa? Halow, Cabdisalaan Guuleed. Aaga daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waagaag, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay baroor diiq lagu duceynayey laguna xasuusanayey dadkii dhimashada iyo dhaawaca ay ka soo gaartay iyo burburka hantiyadeed 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi isugu soo baxay dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho oo ka kala yimid xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkaasi isugu soo baxay isgoyska 14-ka Oktoobar ex Zobe waxa ay markaasi siyaabo kala duwan uga hadleen dhacdadii xanuunka lahayd ee 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacday isgoyskaasi, oo markaa dhimasho baaxaddeedu ay gaaraysay 587 qof oo Soomaali ah iyo 316 qof dhaawac uu ka soo gaaray, 587 qofna ay ku dhinteen. 2 sano kadib dhacdadii ka dhacday ex Zobe 14-ka Oktoobar isgoyska lagu magacaabo, oo maanta dadkii dhimashada iyo dhaawac ay kasoo gaadhay loo sameeyey duco iyo xasuus iyo baroor diiq, maxay ka baratay xagga amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaase tallaabooyin ah oo dhanka amniga ah oo ay qaaday? Waxaa inala faaqidaya faaqidaadaasi Cabdisalaam Guuleed oo horey usoo noqday tali ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, haddana ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha amniga, degana magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Cabdisalaan ayaa telefoonka si toosa ugu jira. Mi maqlaysaa, Cabdisalaan Guuleed?
Si wanaagsan.
Waayahay, 2 sano kadib qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zobe, maxay ka baratay musiibadaasi Dowladda Soomaaliya.
Cabdicasiisow, horta waxa weyaan markaanu sida si xaqiiqa uga hadalno, dabcan dee ficilka ama wixii banaanka yaallo un baan sheegi karnaahe. Wax banaanka yaallo ama muuqda oo tallaabooyin oo dowladda Soomaaliya ay qaaday oo la dhihi karo waxaasi dowladda Soomaaliya maanta ka baratay ama ay laga faa'iiday oo dee aqoon u noqotay ma jiraan. Haddaanu aan dhinaca amniga aan hore usii fiirino, waxa weeyaan adduunka markay wax kastoo masiibooyin oo dhaco, haddii daadad dhacaan, haddii dee maarata duufaano dhacaan, haddii waxaasoo dhan waa lagu talagalaa. Waxa la yidhahda iyadoo kalaa soo socotay aan kasii galno, maaragtay, aan difaac kasii galno. Marka waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inaysan yani weligeedba de wax dowladdan hadda jirto wax dhacay oo wax ka bedeshay ama ay wax talagala ka samaysay ma muuqdaan. Dhinaca kale markaad fiiriso musiibadii ka dhacday meesha Soobe maanta oo kale, dadka dhibaatada ugu badani waxay gaartay qaraxu jugta koowaad dad badan uma dhiman. Dadku waxaaba gawaaridii meesha ku cakirantay qaraxu oo runtii dhibaatada gaarsiiyey dad dhaawac ahay oo wax ka bixiya la arag oo wuxuu soo gurmada waayey, jidadkiiyoo xiraay oo hataa kuwii dhaawaco dadku gacmahooda ay ku qaadayeen ay kala tilaabayeen dhagaxaanta iyo derbiyada xirxiran iyagoo gacantooda ku sida. Dhibaatadaasi waxaad muuqataa ilaa hadda jidadka sidii bay u xiran yihiin, de waa 2 sano kadib. Marka dowladdii Soomaaliya jidadkii ma furin, ka hortagna ma samaynin ay leedahay tan oo kale ma dhici doonto, cadowgii waxaan uga hortegaynaa meelaha uu iska soo abaabulo. Ma samaynin ambalaasyo iyo debdemisyo iyo dee isbitaal iyo dhakhaatiir iyo nurses ay leedahay tan oo kale markay dhacdo si gurmadahoo deg dega baan doonayna inaan wax uga qabano tan oo kale. Marka waxaa muuqatay inaan waxba laga baran, waxna laga soo qaadin, waxna laga faa'iidin dee wixii hore u dhacay.
Tallaabo noocee ah ayaa lagaga baahnaa dowladda dhacdadaasi kadib?
Runtii dowladda Soomaaliya dee waxaa dhacay waxaan hore u dhicin, ilaa 1000 qofood baa dhimatay, dad badanna way dhaawacmeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed taariikhda hore ugu dhicin baa dhacay. Musiibo aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed markutaal uur kutaallo u noqotay baa dhacday. Waxaa la malaysanayay dowladda Soomaaliya inay tiraahdo adduunkana kaalmo u weydiisato, fursad ka dhigato. Waxaa la rajeynayay inay cadowtinimada Shabaab ay ummaddan u qabaan inay dowladda Soomaaliya si fiican ugu baraarugto oy tiraahdo walle kuwaani maahan kuwa beer reebaya, oy la tacaamusho, oy tiraahdo waa inaysan mar dambe sidaan oo kala dhicin. Waxaa la sugayay inta hadda kuu soo sheego ah fasiilaadka iyo inta imkaaniyaadka iyo waxyaabahaas qalabka ah iyo maaragtay daruuriyaadka ah oo muhiimka u ah markii tan oo kala dhacdo inay isla markiiba dowladda Soomaaliya mashaariic ka samayso, dee qarash ku bixiso, budget ku bixiso. Ma aysan dhicin. Haddaan fiiriyo dhinaca kale amniga, maanta oo dee 2 sano kasoo wareegtay, amniga guud ee waddanka inta dowladda Soomaaliya ee federaalka ay ka taliso oon dee runtii aada uma badna. Maamul goboleedyada waddankaad umalaysa inay qoloba meesheeda haysato, lakin dowladda Soomaaliya in yaroo kooban oo ama labada Shabeella, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir unbay ku kooban tahay dowladdii Soomaaliya markaad fiiriso inta mas-uuliyaddeeda hoos timaada. Militarigii Soomaaliya, howlgalladii la sameynayay, ciidamadii AMISOM aan ku bilaabe, ciidankii AMISOM waxaa muuqatay inaysan labadii sane lasoo dhaafay wax ay qabteen aysan jirin. De wax tallaabo ay qaadeen oo military ah ma aysan jirin labadii sane lasoo dhaafay. Mushaarna way qaadanayeenoo intii ay mushaar qaadanayeen ka hor howlaha ay qabanayeen sidii bay u qaataan. Marka waxaa muuqata cid ku shaqaysata oo dee waajibaadkoodii xasuusisa kula xisaabtanta ayaa lagala yahaa Villa Soomaaliya. Ciidanka AMISOM iskama dagaalgeli jirine, waxaa hor kici jiray oo mar kastoo ka hor dagaalamayay ciidankii Soomaaliya. Waxaa haddana meeshaas culayskeeda iyadana waxaa yimid in ciidankii Soomaaliya militariga ahay awoodeedii iyo awooddoodii iyo hoggaankoodii iyo tayadoodii inay meesha ka baxday oo dee aada u wiiqeen, oo maanta dee magac ahaanba way u jiraan, laakiin markii laga soo reebo ciidankan Danab oo Maraykanku gacanta ku hayo iyo kuwa un Turkidu gacanta ku hayso, ciidamo yar yaroo dee maarata ajaanibtu gacanta ku haysa maahane, ciidankii militarigii Soomaaliya ee 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor ciidan hami lahoo hoggaan lahoo meel u socda ahay, maanta dee wax ka badan runtii maarata muuqaal ma jiraan.
Waxaanan u eedeynayaa askarigu sharaf buu leeyahay, diyaarna wuyo inuu dhintay. Waxaan u eedeynayaa hogaanka sare ee waddanka ee Villa Soomaaliya jooga. Haddaad fiiriso ciidamadii NISA oo ahay ciidankii loogu ay ugu cabsi badnaayeen Al-Shabaab, amniga magaalada Muqdisho oo ah meesha ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya gacanta ku hayay, dhammaantood waa la kala diray oo mama jiraan. Yani magaciyan magac ahaan dab waxbaad maqlaysaa, laakiin nuxur iyo muuqaalkoodu ma jiro. Xaruntiibaa meesha ku taalla, ma jiraan. In yaroo Alpha Group la yidhaahdo ama Gaashaan af Soomaaliga lu yidhahdo, Maraykan gacanta ugu jirta oo xaalana degan baa ka jirta, iyaduna ma socoto. Dee dowladda Soomaaliya oo hadda jirta baa waxay dhaheen inima baahni, sidaan u gartay, taasina meeshay ka baxday. Maxaa soo haray oo kale? Booliiskii Soomaaliya ayaga laftoodu gacantay ka baxeenoo ma jiraan wax booliis oo maanta lagu tashto. Ciidan yaroo la yidhahdo Haramcas, dhalinyarada maaragtay sida gaarka u tababarana lagu sheegaa, oo ah kuwii NISA laga soo wareejiyey, purely ah dhammaantood ciidankii NISA laga soo wareejiyey ayaa hadda ororda. Iyaguna markaad fiiriso Shabaab kuma sii jeedaan iyo inay amni sugaane. Waxaad umalaysaa siyaasadda dowladdu meelaha ay danaynaysa inay aada ugu mashquulsan yihiin. Oo markaad fiiriso Baydhabo waa nimankii tegay markii doorashadu ka socday, hadda Galmudug jooga. Waxaad umalaysaa inay siyaasadda dowladda hor ordayaan. Haddaan usoo laabano magaaladii Muqdishone, lockdown ay ku jirtaa oo way xiran tahay, completely way xiran tahay. Shacabkii marka waxaad umalaysaa inay dhex joogaan laba cadawo, qoladay jidadkii ka xirtay oo noloshii ku cadibtay oo socod u diiday iyo ganacsi, iyo kuwo Al-Shabaab ahoo dee dhiigoodii dhuuqayo, dilayo, qarxinayo, cadaabaya ayaad umalaysaa maanta inay dhex joogaan. Waana runtii waa nasiib daro aad u weyn markii taas laga fiirsho. Halka erayo marka aan dhihi lahay dhinaca Shabaab haddaan fiiriyo ayaga lafteeda, Al-Shabaab waxaysan ku dhiira jirin bay maanta ku dhiiradaan. Dhowr sano ka hor waxaysan ku dhiira jirin si muuqata oo cad oo waadix ahoon xishood lahayn ayay maanta canshuur uga qaadaan magaalada Muqdisho iyo dhulka koonfurta Soomaaliya. Si official ahoo dowladnimo ah ayay dekadii Soomaaliya u canshuuraan, saad la socotaba. Waxay awood u leeyihiin inay joojiyaan mashaariicda iyo projectiyada dhismooyinka ka socda magaalada Xamar. Awood buuxday uleeyihiin, dadkuna waa u hoggaansamaan dee waxa ka suurtagalay og yihiin. Waxyaabaha kaloo marka khatarta oon u jeedo oo aan dowladdii Soomaaliyana baraarugeeda aanan ka arkaynin waxay tahay odayaasha dhaqanka ee Shabaab ay u wacayaan sida weliba cadadka badan, iyagoo gobol ka imaanaya ama qabaa'il ka imaanaya, ee iyagoon khayaar lahayn idaacadahana laga hadlay siinaya sawiradoodan ee Shabaab soo bandhigeen. Ujeedka Al-Shabaab ay kaleeyihiin waa ka weyn yahay odayaashu inay isberi yeelaan ama ay iska diiwaangeliyaan. Al-Shabaab danaha ay kaleeyihiin waxa weeyaan dana khatar aad ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya. Odayaashan waxaa lagula soo ballamay in ay la yidhaahdo markaan dantan inka soo yeelano baad fuli doontaan. Iyaguna way soo ballan qaadeen. Danaha ay soo ballan qaadeenna waxaa ka mid ahoo Shabaab ka yeelayahaan doorashooyinka soo socda inay dad qabiiladaas ka socda oo Shabaab soo xusheen inay meel mariyaan oo aan la hor istaagin. Waa number one. Number two-na waxay tahay nin odaya oo dhaqameeda oo muxtarima oo kaarka dowladda heesta ama kaar dhaqameed heesta inuu baabuur qarax saaran yahay oo wiil isqarxinaya shirka u fuulo oo la yidhaha adeer dantan kaa soo lehen waa tani meel hebla gaarsii. Taasuna waa suurtagal, way soo socotaa. Marka waxaan ujeedaa khataro waaweyn oo soo socda iyo Shabaab oo maanta awood ku leh magaaladii Muqdisho.
Waaya Cabdisalaan, 14-ka Oktoobar 2 sano ayaa kasoo wareegatay. Dowladduna sidaad ku dhalishay xagga amniga wax badan ayaad ku sheegtay inay ka gaabisay. Talo maxaa loo baahan yahay oo dhanka amniga ah? Dabcan ciidamo kala duwan ayaa gudaha Muqdisho jooga oo afarta hay-adood ee amniga dowladda Soomaaliya ka wada tirsan. Maxaa loo baahan yahay tallaabooyin amniga maadaama dhacdooyinka ugu badan ay Muqdisho ka dhacaan?
Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya ma mooga hadallada, ma mooga waxa dhacayana horteeday ka dhacayaan. Waxa uu loo baahan yahay baraarug maahane dowladdu ogaasho la-aanu ma hayso. Mararka qaarkood waxaa is leedahay dowladdu maku dan la'daha waxa dhacaya. Dowladihii hadda ka horreeyey oo dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahay, dhaqamadan xoogaa uga barana waxay ahayd Markii doorashadu soo dhowdo, halka sano ugu dambeeya ama dee labada sanadkii barka ugu dambeeya, buska iska jafi jireenoo waxay qaadi jireen howlgallo, waxay samayn jireen maaragtay amniga ayay awoodda saari jireen si ay de waxyaabo ay u sheegtaan ay ku mana sheegtaan u noqoto. Calaqala dowladdan maanta hadda waxaan isleeyahay la siman, wakti badan uma harine, in ay awoodda u hartay iyo waktiga u haray ay u isticmaasho inay ammaan soo celiso oo horta dadka tusto. Dabcan doorashay geli doontaa oo umalayma inay dhihi doonaan war 4 sano waa dhamaatay, kaarka waa naga kane, si waxyaabahay ku xisaabtamayaan oy u sheegtaan ay uga mid noqoto. Bal horta inay dadka jidadka u furaan, magaalada Xamar inay jidadkii furaan. Dabcan ammaan waa sugi weyso, jid dhagax macna wuu keeni waayo. Waad aragto qarax wuxuu ka dhacayaa kilometer 4 iyo Sayidka iyo Xaawataaka ama baarlamaankii hore. Marka horta in dadkii nafis la siiyo, magaaladii Xamar shabaabka joogay maanta canshuurta qaadayee xorta ane in wax laga qabto, amnigii magaalada wax laga qabto, way ka qaban kara, dad la-aan ma hayse. Militariga AMISOM ee dhaqaalaha ugu badan iska helaya, billion dollar ku socoto bil kasto, dowladdii Soomaaliyana aan waxay u qabtaan jirin, in lala xisaabtamo la yidhahdo howlgallada sameeya, meelaha aad ka soo baxdeen dib u gala, Al-Shabaab meelaha ay ka imaanayaan aada, nimanka Xamar awoodda soo saaray awoodda ha saareen. Waxaan isleeyahay fursadahaas dowladda Soomaaliya way u banaayeen, waqtina uma harin. Haddaysan maanta fursadaas qaadin, tallaabadaas qaadin, dowladda Soomaaliya waxa ay doorasho ku gasho ama ay shacabka Soomaaliyeed ka gado ma jiraan oon ka ahayn dee sawiraan iska qaadnay. Marka waxaan isleeyahay fursadaasaa maanta la siman ha samayso.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdisalaan Guuleed oo horey usoo noqday tali ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, haddana ah aqoon-yahan arrimaha amniga ka faallooda oo degan magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Waxaa xusuus inaga mudan, daawadayaal, intaan ku jirnay diyaarinta barnaamijkan oo markaasi intiisa badan caawa aan ku faaqidaynay dhacdadii ka dhacday isgoyska Zoobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017, 2 sano kadib waxyaabihii laga bartay dowladda Soomaaliya, hay-adaheeda kala duwan oo qodobkaani uu quseeyo, inaan xiriiro kala duwan la sameynay aanan noo suuro gelin inay noo jawaabaan. Waxaa la socotaan barnaamijka Dabagalka Wararka. Qaybihii dambe ee barnaamijka Dabagalka Wararka ayaan isla soo gaarnay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay caqabadaha dhaqaale, caafimaad iyo xaaladaha kala duwan ee ka dhashay xayiraada dhanka hawada ah oo ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay dowlad goboleedka Jubbaland. Agaasimaha wasaaraddaasi oo saxaafadda maanta kula hadlay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in dad xanuunsan oo caafimaad u baahnaa dibadda iyo gudahaba ee ay u dhinteen xayiraada dhanka hawada la xiriirta, isagoona sheegay saameyn dhaqaale iyo mid caafimaad iyo kuwo kaleba inay ka dhasheen dhacdooyinka ay sababtay xayiraada dhanka hawada ee dowladda Soomaaliya ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, sida ay markaasi sheegayaan mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Jubbaland.
Ujeeddo: cabasho aan ka cabanayno xayiraaddii ay xukuumadda federaalku ay ku soo rogtay hawada dowlad goboleedka Jubbaland. Sida wada ogsoon yahay, burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1990kii waxaa ka dhashay in hawada Soomaaliya maamulkeeda ay la wareegto hay-adda caalamiga ee ICAO, hay-addaas oo hawada gacanta ku haysay muddo dheer maadaama ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasoo run ahaantii aan uga mahadcelinayno sida ay ummadda Soomaaliyeed ugu sahashay adeegyadii diyaaradeed muddo dheer kadib. Dowladihii kumeelgaarkaha iyo dowladdii xilligii kumeelgaarka laga baxay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo howlgalay in dib loo soo celiyo maamulka hawada Soomaaliya, laguna soo celiyo gacanta qaranka Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, waxaa lagu guuleystay in maamulistii hawada Soomaaliya ay kusoo noqotay gacanta qaranka Soomaaliyeed. Nasiib darro, xukuumadda hadda jirta, iyadoo ku xadgudbaysa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shuruucda waddanka u degsan, waxa ay u adeegsatay maamulistii hawada Soomaaliyeed arrimo siyaasadeed oo guraacan, kadib markii ay ku soo rogeen cunuqabateyn shacabka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka dhasheen qodobada soo socda. 1, khataro dhanka caafimaadka ah, kadib markii lagu guuldaraystay in lagu gaarsiiyo bukaanka goobaha caafimaad ee ku habboon si deg deg ah. Tusaale ahaan, isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waxaa usbuucii laba jeer la keeni jiray daawo. Xayraaddii diyaaradaha ayaa sababtay in dawooyinkii soo gaari waayaan isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Bukaanada wax looga qaban waayo isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waxaa loo sii qaadi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Bukaanadii u baahnaa advanced medical treatment waxaa loo qaadi jiray magaalada Nairobi, ama caafimaadka dheeraadka ee aan wax looga qaban jirin gudaha ama Muqdisho ama Kismaayo siday ahaataba.
Sidaa daraaddeed, maadaama sii maritaanka Muqdisho ay sababtay waqti lumis fara badan, ayaa waxaa ku geeriyooday isbitaalka magaalada Kismaayo bukaano fara badan oo caafimaadkaas u baahnaa. Sidoo kale, bukaano laga soo qaadi jiray degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Afmadow iyo Dhobley, ayay u suurageli weyday inay degdeg ku soo gaaraan isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Waxay sababtay inay geeriyoodaan bukaanadaas, tusaale ahaan haween foosha ay kasoo daahday oo u baahnaa in qaliin loogu sameeyo isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale, waxaa caqabad noqotay in dawooyin la gaarsiiyo isbitaalada kale ee degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo in ay gaaraan shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo tababar soo siin lahaa shaqaalaha ka howlgala dhammaan isbitaaladii MCH-yada degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale, hay-adihii taakulan jiray isbitaalada degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayay u suurageli weyday inay gaaraan degmooyinkaas. Qodobka labaad waa culays dhanka dhaqaalaha ah. Culays dhaqaale oo aysan xamili karin bulshada dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii lagu kordhiyey bulshada qiimo ka sarreeya intii horey looga qaadi jiray. Qiimaha, tusaale ahaan, qiimaha lagu raaci jiray diyaarad kasta oo ka tegaysa Kismaayo ee aadaysa ama ku wajaha Nairobi waxay ahaan jirtay markeedii hore qiimo dhan $200, halka hadda ay noqotay $290, maadaama diyaaraddii lagu qasbay inay sii socod iyo soo socodba ay soo marto Muqdisho. Sidoo kale, qiimaha lagu raaci jiray diyaaradda ka tegaysa Kismaayo ee aadaysa Dhobley waxay ahaan jirtay $80, halka hadda ay noqotay in qofka Kismaayo ka duulay Dhobley tagay ama Dhobley kasoo duulay Kismaayo imaanay uu bixiyo lacag dhan $280 iyo waqtigoo sidoo kaleeto kordhay oo 2 saacadood bar ay hawada ay noqotay inay ku safraan, awalna ay ahayd 40 daqiiqo ama wax ka yar. Sidoo kale, xayiraadahaas waxay sababeen in wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland si xaqdarre ah loogu afduubay garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo uu socoto ku ahaa ilaa iyo haddana si sharci darre ah ku xiran. In mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland si gooni ah loogu beegsado laguna handado garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Sidoo kale, 22-ka bishii sagaalaad ee sanadkan 2019-ka waxaa lagu xanibay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdi la socday kuna soo socday magaalada Kismaayo iyo shacab Soomaaliyeed oo usoo socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo xadgudub weyn ku ah madaxweynihii hore oo ka mid ah astaamaha qaranka Soomaaliya in safar uu ku imaan lahaa magaalada Kismaayo laga xanibay. Sidaas awgeed, maadaama ay caddahay in lagu takrifalayo awoodda maamulka hawada Soomaaliya loona adeegsanayo dano siyaasadeed oo guracan, gacantana u gashay xukuumadda maanta dalka ka jirta, iyaga oo ka dhigtay hawada Soomaaliya hub ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadaan ka fikir duwan. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa golayaasha baarlamaanka dowladda, hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, ururada bulshada rayidka ah, xisbiyada siyaasadeed, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, beesha caalamka inay ka hortagaan dhibaatadaas lagu hayo shacabka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku hayso xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda waxay Soomaali u igmatay inay ka shaqayso danaha ummadda Soomaaliyeed ee looma dooran in ummadda lagu dhibaateeyo.
Wagaag daawadayaal, isla qodobkaasi xiriir kala duwan oo la sameynay hay-adaha dowladda ee khuseyso sida wasaaradda duulista hawada iyo hay-adda duulista ee rayidka ee Soomaaliyeed maysan noo jawaabin teleefanadooda oo aan xiriir la sameynay cabashadaasi ka timid dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan arrimaha duulimaadka diyaaradaha oo sababay caafimaad darro iyo dhaqaale yari soo food saartay gobolkaasi iyo in sicir barar dhanka diyaaradaha ee lagu raaco uu ku yimi. Wagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka oo aan caawa halkaa idinkaga tabinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okeya. Dhinaca farsamadana waxaa iga saaciiday Cabdiraxmaan Jaamac Salaad Aarka iyo Axmed Cali Bare Xafaara. Tani kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono, nabadgelyo.